Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqeynayaan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Hindiya. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Maxamed.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya kulan ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo fahamka dowladda, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in wafdi dowladda ka socda ee u dirta dalka Hindiya, kuwaasoo dowladda Indiya kala hadli doona sidii loo soo dayn lahaa maxaabiis dalkaasi ku xidhan, kuwaas oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in maxaabiistaasi ay gaarayaan 118 maxaabiisa oo ku xidhan dalka Indiya, loona haysta eedeymo kala duwan. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan dalkaasi loo diri doono wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuwaasoo dowladda Indiya arrimahaasi kala xaajoonaya.
Kaloo hadda aanu ka shaqaynaynaa, maantada ka hadlaynay, maxaabiis 100 iyo dheeraad, 118 oo Hindiya ku xidhan, oo xeraaliyaha iyo wasiirka cadaaladdu dhowaan waanba bixi doonaan bisha 1deeda Augost. Heshiis baanu la galnay dowladda Hindiya oo wasiirka cadaaladdu soo saxiixi doono, wasiirka arrimaha dibaddu ka shaqeynaya. 118kaas maxbuus waxaanu u qabanay sharciyaqaan Hindi ah oo kiisaskooda ka shaqeeya. Dhowaan buu dhacayaa xukunku. Markuu dhacabana waxaa heshiiskaasi aanu ku darnay in maxaabiistaas lasoo wareejiyo, innaguna xaq u leenahay inaynu keenno dalkeenna, markaynu kiisaskeenna eegnana madaxweynuhu uu cafin karayo. Marka taasi waxa weeye halganka aynu ula halgamayno muwaadiniinteenna baylahsan ee dibadaha iyo gudahaba in dowladdu u soo jeedo waxna laga qabto. Waxaa kaloo jira maxaabiis. Waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira maxaabiis 15 oo aan shalayto wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Seychelles waxaa ku hadhay 15 maxbuus oo iyagu 140 bay ahaayeen, badankoodii waa ka yimaadeen markaynu ka shaqaynay kadib, laakiin 15 baa ku hadhay. 15kaa hadhay iyagaa doortay inay Seychelles sii joogaan. Haddase waxay rabaan in laga howlgalo. Waanu kala hadalnay, waxaanu rabnaa inaanu heshiiskii cusboonaysiino si loo soo wareejiyo maxaabiista Liibiya, Yemen iyo daafaha kale adduunka ku xidhanna. Xukuumaddu way ka howlgelaysaa, dadaalkana waa arki doontaan sidii aydun u aragteen dhowaan 120 dhadhow oo caasimadda ka soo degay, dalkoodiina ugu soo guryo noqday.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay ka qayb qaataan sidii loo soo dayn lahaa maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Seychelles, kadibna ay ku xigi doonaan maxaabiista kale ee ku xidhan Liibiya iyo dalalka kale ee qaaradda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Itoobiya kala wareegtay in ka badan 100 maxaabiista, kuwaas oo dalkaasi.